Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashiin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidee tihiin? Xaaladii caafimaadkiina ka warama? Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caam waantum bikhayr, yancaad calayna wacalaykum, aamiin yaa rabbi. Sidee tihiin? Ma ciideen? Anagu waanu ciidnay. Ma wanaagsan tihiin? Ma cadhooteen? Isdejiya, shaydaanka iska naara, dar Alla ku dega. Ma wiig dhan baan iska maqnaa? Wax kale kuma maqnayna dee, ciidaha iyo meelahaas baan iskaga maqnaa, asxaabta qaaliga, ma garateen? YouTube-ka marka video loo soo diyaarinayo, asxaabta qaaliga, wax yaroo sahlan oo basiida maaha. Sheekadu markaad dhegaysanaysaan say u sahlan tahay, marka lasoo diyaarinayo uma sahlana. Marka lasoo diyaarinayo waxay u baahan tahay dhegaysiyo, juhd iyo dadaal iyo attention iyo sheeko in lasoo xulo. Iyo anigu markaan diyaarinayo video, markaan soo diyaarinayo YouTube, waqti badan kuma bixiyo videoga inaan ama edit gareeyo ama qurqurxiyo ama studio samaysto ama nolol geesaha iska dhigdhigo ama background qurxiyo. Meesha aan wax ku duubayo iyo videoga inaan aad u edit gareeyo wax waqtiga kuma bixiyo, laana muhiim ba inayn ahayn baan aaminsanahay ani. Inuu mawduucu muhiim yahay baan aaminsanahay. Saas darteed sheekadu waxay u baahan tahay waqti in lasoo baaro. Mid baad dhegaysanaysaa, half baad kaga tegay. Mid kalaan dhegaysanay, half baan kaga tegay. Mid kalaa laga yaabaa markay dhammaato in ay cajabin weydo. Inta badanna dadka sheekooyinka ka sheekeeya, qofku markuu sheeko ka sheekaynayo, laga yaabo dad ila midan inay jiraan. Anigu markaan sheekada ka sheekaynayo waxaan jeclahay inay tahay sheeko i cajabisay oo dee aan isleeyahay waa sheeko wax laga faa'iidayo, cajiiba. Markaan ka sheekaynayana dee ila qurux badan oo ila fiican, iyadoo laga yaabo inay dad cajabin weydo, laakiin waa inay ani i cajabisaa, wax fiican oo khatara waa inay ila ahaataa. Haddii kale wixii dee si fiican uma soo diyaarin karta. Saas darteed sheekada marka lasoo gudbinayo markaa waxay rabtaa waqti iyo baaritaan iyo attention in la siiyo, la dhagaysto rabtaa, lasoo fadhiisto, la hadlo, la daldalmo, video lasoo geliyo. Wax yaroo fudud ma aha. Marka qof dee maaragtay ciidayo, banaanka u baxayo, ciyaal kaxaynayo, soo celinayo, guri diyaarinayo, ciid iyo howlaheeda ku guda jira, marka inuu video soo diyaariyo ma sahlana. Videogana marka la dhageysanayo, ilaan wixii wax ajaanib laga soo qaadanayo weyaan, moogta lasoo turjumayay, waa inaad sheekadii dhegaysataa oo si fiicanna u dhuuxdaa, aad xifdidaa. At the same time aad xifdiyeysidna waa inaad translate garaynaysaa weyaan ood sii turjumaysaa. Waa inaad xifdidaa, turjuntaana. Marka ma sahlana. Intaa un baan ku maqnaaya oo waxaan rabay un anigu xaaladaydu degan tahay oo ciiduhu iga dhammaadeen oo umuuruhu ii kala degan yihiin inaan fideoyada soo daayay. Wax kale kuma maqnayna, hordhacana waan ku dheeraaday, raali noqda. Imikana sheekadeenaan gudagalaynaa. Sheekadan waxay ka dhacday dalkaasi Jasaa'ir 2007-dii, laakiin 2005-tii baynu kasoo bilaabanaynaa si aynu si wanaagsan ugu fahamno. Waxaa ku noolaan jirtay dalkaasi Jasaa'ir magaalooyinkiisa magaalo kamid a, yani magaalooyinka yararka ee caasimadda aan ahayn, gabadh dhalinyaraha iskuul dhigan jirtay. Magaceedana waxaa la odhan jiray Riim. Riim aabaheedu wuu xanuunsanayay oo waqtigaa qisadeedu ay dhacayso wuxuu ahaa qof waayeela oo iska xanuunsanaya oo guriga jooga. Waxaa shaqayn jirtay hooyadeed. Hooyadeed waxay ka shaqayn jirtay jaamacadaha magaalada ay degan yihiin ku yaala mid ka mida. Nadaafadda ayayna qaabilsanayd oo qaybta waxay u qaabilsanayd inay jaamacadda soo nadiifiso. Reer iska danyar bay ahaayeen. Hooyadaa shaqaynaysa waxay jaamacadda ka qaadatay baa reerka dee masruuf iyo biil u ahaa. Hooyada ayaa reerka biili jirtay. Reerkana waxaa u weyneyd marka gabadhan la yidhaahdo Riim. Marka Riim aabaheed xanuun inuu xanuunsado, dee xanuun dartii uu la shaqayn waayo, wuuna weynaa, qof dee xanuunsanayuuna ahaa. Marka weyni maadaama Riim xilliga qisadeedu ay dhacayso ay iskuul dhiganaysa, ay qisadeedu soo bilaabanayso, iyaduna carruurta ay u weyneyd, saa-id uma weyneyn, laakiin qof xanuunsanayo. Saas darteed odaygu ma shaqaynaynin, hooyadaa shaqaynayso, reerka biilaysay. Reerkuna reer waxoogaa iska yaro saboolo danyar bay ahaayeen. Hooyadan marka jaamacadda dhigatay, Riim hooyadeeda, waxay aad ugu hanweyneyd oy ku rajo weyneyd mar uun inay aragto gabadheedoo jaamacad dhiganaysa, oo jaamacaddan ay ka shaqayso gabdhaha dhiganaya, gabdhaha gabadheeda le ee gabadheedoo kala ah. Markay aragtay aada ugu farxi jirtay. Waxay odhan jirtay marka, waxaan rajaynayaa maalinuun inaan arko gabadhaydoo jaamacad soo gaadhay oo iskuulka soo dhammaysay oo jaamacadda dhiganaysa oo jaamacadda dhammaysay oo ka qalin jabinaysa. Ilan hooyadani intaasoo sanay jaamacadda ka shaqaysaa, sanad walba arday baa qalin jabinaysa, ardaydaa qalin jabinaysa, xafladaha la qabanayo, ardaydaa jaamacadaha dhiganaysa. Gabdhahaasay aad ay ugu riyaaqi jirtay. Mar walbay odhan jirtay, waxaan rajaynayaa maruun inaan arko Riim oo qalin jabinaysa, Riim oo jaamacad dhammaynaysa, inaan maruun arkaa rajaynaya. Ugu dambeyn hooyadii riyadeedii Way u rumowday ahayd gabadheeda jaamacad dhiganaysa inay aragto. Gabadhii ahayd Riim dugsigii sare ka baxday, waxayna soo gashay jaamacad. Ma jaamacaddii hooyada ka shaqaynaysa ama mid kala, saas looma kala cadayn, laakiin gabadhii jaamacad bay gashay, heerka jaamacaddii u gudubtay dugsigii sare markay kasoo baxday. Sidoo kale Riim gabadh yaro waxay ahayd aada u dadaal badan, fahamsan hooyadeed iyo rafaadka iyo dhibkay ku korinayso. Waxbarashada aad bay ugu fiicnayd, ardayda marka kaalimaha wanaagsan galay bay ku jirto. Markay sidaa dugsigii sare uga baxdayba, horey bay waxay ka gashay jaamacaddii. Gabadhan la yidhaahda Riim marka waxay is yaqaaneen wiil ay daris yihiin, magaciisana la odhan jiray Rashiid, oo sheekaysan jireen. Rashiid iyo Riim marka waxay ku heshiiyeen markay waaweynaadaanay, Riim weynaatay dee jaamacadda dhammayso, isaguna uu jaamacadii waxbuu dhiganayay dhammeeyo, kadib uu isagu shaqaysto, inay isguursadaan, inta ka horeysana ay sii sheekaystaan. Ninkii ahaa Rashiid marka Riim wuxuu baray wiil ay saaxiib yihiin oo magaciisa la yidhaahdo Xakiim. Xakiimkii markay isbarteen iyo Riim baa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid Rashiid intuu Riim u yimid, "Waxaan doonayaa caawa inaan la kulano ninkii ahaa Xakiim, oo wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa Riime, Riim iyo balami inaan isla hadalno oo is aragno, wax isweydiinaan rabaayo, arrin muhiima iyo dan baan ka leeyahay Riim." Gabadhii way yaabta, waxay tiri, "Ninkan la yidhaahdo Xakiim dantuu ani iga yeelanaya maxay tahay? Adaa saaxiibkii, hadduu dan ani iga leeyahay, wuxuu ani iga rabo mu adiga kuu soo sheego, adnamaad aniga iisii gudbisid?" Maya, wuxuu yidhi inuu ku arkuu rabaa. Hayay tiri. Way isa soo raaceen Riim iyo wiilkii ahaa Rashiid, ninkii Xakiim ahaa bay u yimaadeen. Xakiimkii markay u yimaadeen baa wuxuu bilaabay marka Xakiimkii inuu yidhahdo, "Riimey, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, arrin baan kaala hadlayaa, arrin muhiima. Waddankaaga Jazaa'ir ma jeceshahay?" "Haabay tiri, waan jeclahay, dee ma qof waddankiisa neceb baa jira?" Maya, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan su-aalo dee si jaddi ah, dee si serious aan kula hadlayaay, waddankaaga ma jeceshahay? Waxay tiri, "Haa, waddankayga waan jeclahay." "Haddii lagu yidhaahdo lacalla waddankaaga shaqo u qabo, ma u qaban lahayd?" Waxay tiri, "Waxaan qaban kara hadduu yahay dee wax halis iyo dhibaata iga soo gaadhaysa ayna ahayn, haa, waan u qaban lahaa." "Haddii lagu yidhaahdo ka waran dad khaa'imiina oo maxay ahayday aha khawanatul wadan, oo waddanka khaa'imaya, oo dadka shacabka dhib ku haya, oo dowladda dhib ku haya, oo sidaasoo la doonaya in lasoo qaqabto, soo qabashadooda ka qayb qaado, ma soo qabanada?" Waxay tiri, "Anugu badaha ma geli karin, dad lasoo qaqabanaya waxaad ka sheekaynaysa, anugu dowlad baan ahay. Hadday dad waddanka dhibaato ku hayaan, dee dowladdu may soo qaqabato waxaas, iyadaa u xil saaran shaqadeeda iyo howlaheeda tahay." May, wuxuu ihi, mararka qaar sooma ogid dowladda dadka shacabka inay ka muhiimsan yihiin? Mida kale, dadka shacabka haddayna dowladda la shaqaynayn, dee dowlad keligeed maxay qaban kartaa? Askar bas maxay qaban karaan? Waa inay shacabku caawiyaan, oy wax usoo sheegaan, oy iskaashadaan. Waxay tiri, marka aniga maxaa laiga doonaya? Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa inaad noqoto gabar wanaagsan, waxaan rajeynaya inaad noqoto qof fiican oo wadankeeda u shaqaynaysa, oo wadankeeda u damqanaysa, oo wadaniyada oo sidana. Gabadhii dee khayra jabaan buu geliyay, wadan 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 wamaa wadan intuu ka badiyey bay tiri, bal hadda shul madluub, ugu dambayn aniga maxaa laiga raba, waxaa laiga doonayaa muxuu yahay? Caawa dhan wadan ha iigu wardiina. Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa shaqo yar oo fudud ood qaban karto inaad qabato oo aad u qabato wadankaaga. Haye, maxay tahay shaqadu? Wuxuu yidhi, waxaa jira dad maafiyaana oo ka ganacsada daroogada, oo ka ganacsada dadka bini'aadamka xubnahooda, oo halis ah, oo la doonaya in lasoo qaqabto. Dadkaasoo qabashadooda mararka qaar dowladda sanaday ku qaadataa iyo waqti badan baa kaga luma, oo iyagoo wadanka joogoo la ogyahay wadanka inay joogaan bay wadanka ku dhex dhuudhuumanayaan, lama soo qaban karo. Mararka qaar marka ragga noocaas oo kale marka la doonayo in lasoo qabto, dumar baa loo adeegsadaa. Marka dadkaa mid ka mida baan rabaa adigu inaad noqoto qofkii dumarka ahayd ee loo adeegsan lahaa, inaad noo soo shirqooshid oo si shirqool ahaana lagu soo qabto. Waxay tiri, adigu soo qof shacaba ma tihid? Maxay tahay waxaanaad ka sheekaynaysa? Wuxuu anigu qof shacabaan, laakiin waxaan ahay dadka shacabka ee dowladda la shaqeeya mushaharka qaata. Nin taliya oo magaciisa Cisudiin la yidhaahdo u sheego. Wuxuu yihi, taliya Cisudiin ma garanaysaa? Waxay tiri, haa, si fiican baan u garanaya. Cisudiin baan la shaqeeyaa buuri anigu, oo si toos aan u hoos tagaa oo mushahar iyo lacag isiiya, laakiin qof dee ama askariya ama dharcada ama yacni booliisa ma ihi, shacabnimadaasaan laakiin kula shaqeeyaa dowladda. Wuxuu yihi, marka qof baa lambarkiisa ku siinayaa, nina waxaa la yidhahdaa Camaar, waad la hadlaysaa, waxaad odhanayso iyo sidaad ula hadlayso iyo hadalka meeshaad ka bilaabayso iyo maalin walbaad la hadlayso waxaad odhanayso, wax walba anaa kuu sheegaya. Markaad ninkaa la hadasho, marka koowaad waxaad leedahay, waxaad iska dhigaysaa qof, marka koowaad waxaad iska dhigaysaa yani qof sida qof kusoo qaldamay oo kale.
Haddana mar kale aad ku celinaysaa, waxaad leedahay yacni intaasoo sanaan ku daba socday, nambarkaaga intaasoo sanaan raadinay, markaan soo helanay intaasoo bilood baan ka cacabsanay oon ka labalabaynay inaan ku soo waco, waan ku jeclahay, waxay baa tahay, yacni shukaanso adugu ninka. Maalin walba hadallada.